Nacam, waxaa fajac ah oo yaab ah, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, odayaal dhan oo waaweyn oo soomo salaado oo muslimiina oo islaamnimadii ka muuqato oo odayaal waaweyna oo caaqilo ah. Hadda caaqilka dhan ee Awdal, reeraha iyo beelaha Samaroon isu sheegay, oo odayaal waaweyna oo caaqilo isku sheegaya ayaa ka hadlaya, walaalayaal, soo sameeyey muuqaal kaga hadlayaan ay leeyihiin beesha Ciise ogaaskoogaa meesha lagu soo duulay. Waa muuqaal aan soo share gareeyey, muuqaalkaa waa daawan kartiin. Muuqaalkaas, walaalayaal, waa odayaasha aan nii sheega niigu soo celiyey imkaa soo galaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa odayaashii beesha Samaroon, way wada taxan yihiin. Waa odayaashii dhannaaya guriga saasay u fadhiyaan ee beesha Samaroon, meel bay ku dhex jiraan ay wada fadhiyaan. Waxay ku leeyihiin: "Ciisow, duulaanka iyo dhulkayaga aad rabtaan inaad ku qaadataan ee Awdal joojiya." Nacam, waxaan ka yaabay adduunka, wallaahi oo bilaahi, nacam, zamankan inaan u joogayo aniga oo da'daaya, inaan u joogayo adduunyada dad laga leeyahay dhulkoogii hooyo. Nacam, si bareera oo caddaan oo maxay ahaydeen oo cad oo caddaan bareera lagaga leeyahay dhulkan idinku ma deganidiin. Oday dhan uu cimaamad u soo qaadanayo, ilmo dhan rakaameerad kaga dumaylay: "Ciisow, dhulkayaga maad aragtay duulaan baa ku tihiin, guban state wax la yidhaahda ma jiro, Awdal maxay ahaydeen dhulkayaga." Nacam, waxaan ka yaabay insaaniyaddu iyo damiirku siduu dadkan, walaalayaal, wuxuu siinay. Ma Ciisaa maanta Somaliland ku ah marti? Eeg, waa wax badheera. Nacam, waa badheedh, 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 badheedh. Waa oday weyn oo garanaya inuu Ciise meesha degan yahay. Waxaa kule: "Ciise oo dagaalka joojiya, dhulkan iskaga taga, dhulkan caynka sameeya." Markii bahashu halkaa, walaalayaal, ay tagto, maxaad sugaysaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaad ka sugaysaan? War maanta maxaa ka siiya bahalkaygana? Bahalkaygana waashaan u malaynaya. Oday dhan oo odayaashiiya, oday keliya maaha, waa caaqiladii beesha Samaroon buu kuleeyahy. Videoga markaan daawaday, wallahi waan yaxyaxay, anaa yaxyaxay xitaa. Markay sidaas ilmahoogaa garanaya ayay u sheegayaan, walaalayaal, waxaas inuu Ciise deegaan dhulku ku yahay, uuna duulaan ahaynin, adduunka dhan baa garanaya ayaa loo sheegaya. Ma Faransiiska ninka gaal uu garanaya inuu Ciise dhulka degan yahay, ninkan Ingiriis ee Maraykan uu garanaya inuu Ciise dhulka degan yahay. Nacam, dadka loo sheegaya maaha dad kale. Carabtu way garanaysaa inuu Ciise dhulka degan yahay oo dee markuu saa u qoro uu arkaya, laakiin dadka loo sheegaya ma taqaanin, walaalayaal? Waa jiilka Soomaaliyeed iyo gabadha yaree Soomaaliyeed ee dadka dhulka degan iyo ka koonfur degan iyo ka Jubbaland degan. Iyo waan share gareeyey, kolley livekaygan buu ku xigaayay, shalay door baa soo dhigtay. Nacam, waan yaabay. Annagu dagaal ma rabno, ogaaskoogaa ku baaqay caynkaas, waxaan leenahay Ciise oo dagaalka jir. Nacam, say u hadlayaan Ciisuhu? Nacam, waa dad soo duulay, waa dad dhulka qaxooti ku ah, waa dad mad aragtay ee dhulkan iyago Awdal ay deganayn. Waa odayaal dhan. Hadda waa odayaal. Ciisaha maxaa laga hayaa? Somali Samaroon iyo beesha Gadabursi ee dhulkayaga annagaa ka hadlay, dhulkayaga noo daaya. Iyaga lagama hayo ma deganidiin Boorama. Waa iyakoo laga leeyahay oo kale in meel loo soo fadhiisto laga yidhaahdo: "War Boorama ma deganidiin." Uu oday imaama ku leeyahay: "Boorama ma deganidiin." Uu oday dhan oo Ciise intu soo fadhiista yidhaahda: "Boorama maxay ahaydeen?" Nacam, dee aqliga may galaysa? It doesn't make sense. Anigayga dhan ee dhegaysanaya ayaa odhanaya: "Odaygan Ciise muu waalaya?" Haddaba dadkan halkaasay marayaan, isma qabanayaan dadkooga. Maad aragtay garaad kale iminka markay waxaa dhagaystaan ma soo galayaan oo ma hadlayaan. In badan baan Ciise arkaa, wuu Ilaahay gaga sarreeya. Waan arkaa niman Ciise soo galaya baraha bulshada, odhanaya: "Ciise ha Ciise ha Ciise, Ismaaciilkan tuug." War waad ka adag tihiin Ismaaciil. War waad caydeen ood u sheegteen Ismaaciil. 30 sannadood baan Ismaaciil wax u sheegteen, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi istus baa tihiin, raganimana ma tihidiin, cadaalina ma tihidiin. Because waxaad cadaali ku ahaynin ninka tolkaaya waad ka adag tahay, laakiin kani kale waxaad ka garanaysaa inuu runta ku caayayo. Saaxiibtinimadiinnu waxay ku xidhan tahay beentiisa iyo khayaanadiisa.
Iyo musuq maasiqiisa inaad dhegaysatid ood u sii daysid ood u ogolaatid ayay saaxiibtinimadiinu ku xidhan taho. Ma rabtid markaa inaad ka hadashide Ismaaciil Cumarow, Ismaaciil Cumarow, Jabuutiyey waxaa halka ka wada. Ma rabtid inaad kan u jawaabtid. Ninkan odaygiisii dhannaa uu halkaa soo taagan yahay kule sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ayaa la hayaa oo Ciisa, bal mid noo sheega. War anaa odhan karin waxaas. Haddaan xaggaa la soo fadhiisto, Boorama, Boorama, Boorama annagaa leh, anaanan odhan karin. War bal Ciisow, anna waxaan odhanaya haddee toole Booramay ka hadlaba, Booramay meel kale ka gubaa ka hadlina, Booramay ka hadla. Booramaan leenahay bal yidhaahdo odayaasha xitaa Ciise. Waxaan le war bal Booramaan leenahay, Booramay, Booramaan soo soconnaa, Booramaan qaadanaynaa, Booramaa lagu soo duulay, Boorama bal han odhanno. Nacam, waa yaab, waa yaab markay dadka bila'aadanku isnasakhayaan. Laakiin ayaa isnasakhaya? Ma dhallinyar yaroo xifaaltamaya? Ma qolo baraha bulshada ku dhex jiro isla xifaaltamaya? May, waa odayaal dhan oo caaqiladii kule waxaan nahay beesha Samaroon oo meeshan wada kuda jiro, duubaya video ee daawanayaan adduunkao dhan. Waxa la rabo markaa ma garanaysin, cid kale waxaan looma sheegayo, Soomaali kale waxaan loo maxay adduunyada kale waxaan looma sheegayo. No, Soomaaliga adig kula awalaal ee geeska shisha Soomaalida ka degan eenan garanayn dhulkan ayaa isaga la rabaa in intaa dhagta loogu rido oo lagaga dhaadhacsiiyo. Maaha qof kale waxaa loo sheegay, adduunyada kale way ogtahay wax soo waxaad garateen maaha.